Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Sidii aan horay post ugu soo qoray dhanka Facebooka, waxaan maalinkii shalay ahayd aan imaaday magaalada Edmonton ee dalka Canada. Magaaladan waxaa yaala gogol ay dhigeen jaaliyadda beesha Reer Sade ee ku nool magaaladan, taasoo ajandaheedu uu yahay in markaasi la mideeyo dhaqaalaha guddiyada North America ama Maraykanka iyo Canada, haddaan si kale u idhaahdo, in markaa dhaqaalaha meel isugu keeno, isla markaasna la bilaabo sidii markaa loo bilaabi lahaa qorshaha buundada. Waxaa meeshan lagu casuumay ilaa iyo toddoba guddi oo kala duwan, ka kala imaaday todoba magaalo oo kala duwan oo ka tirsan North America. Waa Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Toronto, Canada, Ottawa, Canada, Calgary, Canada iyo weliba Edmonton, Canada. Magaalooyinka toddobada ah guddiyo markaa ka kala socda ayaa halkan isugu yimaaday. Qaar baa weli soo deganaya, qaar baa yimaaday. Shirku wuxuu bilaaban doonaa 2 sac kadib waqtigan aan muuqaalkan duubayo. Ajandaha maanta qaybta ugu horeysana wuxuu noqon doonaa isxog waraysi iyo isbarasho. Wixii berri ka dambeeyana waxaa la geli doonaa arrimaha dhaqaalaha la xiriira iyo in guddi walba dhaqaalaha ay hayaan oo aan hadal ahayn, oo aan sheeko ahayn, oo aan waraaq ku qornayn, in markaa lasoo proof gareeyo, kadibna laga discuss gareeyo sida dhaqaalaha markaa loo midayn lahaa oo meel isugu geyn lahaa, kabacdina markaa in laga waramo in markaa qorshihii wax loo bilaabi lahaa. Waxaa aniga ii muuqata in aynu runtii dahsannahay, inaan ugu degdegaya marka la garanayo. Laga soo bilaabo November last year ilaa iyo maanta aan hadlayno, ku dhawaad ilaa iyo 7 bilood ayay dunsan yihiin buundooyinkii gobolka Gedo. Dadka iyaguna waxaad moodaa in runtii aysanba aad iyo aada ugu degdegaynin in qorshaha wax laga bilaabo ama la bilaabi karayoba. In fundraisingka la iska sii wado aragtida ah ayaad moodaa inay nagu badan tahay, laakiin anigu shaksiyan waxaan arkayaa intaynu hayno inaynu wax ku bilaabi karno, inta ka dhimana aynu wejigii labaad markaa bilaabi karno, si ummadii dhaqaalaha laga aruuriyey markaa ay moraal u helaan iyo momentum. Mashruuca la qabanayana uu ahaada mashruuc dah furan, transparency, isla xisaabtan leh, ummadda loo sheegay lacagta laga keenay, qaabka loo qaban karayo, arrimahaas oo dhan. Marka waan rajeynaynaa inay guul taariikhiya ee kasoo baxdo. Shirkaana keliya ma noqon doono arrimo bundooyina. Waxaan aaminsanahay haddaynu jebino siilka ah inaan anagoo dhalinyaro ah, qurba jooga, isa abaabulnay, aynu dalkanaga dhisan karno. Haddaynu ku dhiiranay wax intaa ka weyn in markaasi aynu qaban karno, arrintaan aynoo noqon doonto mid mustaqbalka aynu projectyo kuwa ka waaweyn aynu dhisano oo dalkeena markaa wax ka qabsano. Marka waa intaas. Insha Allahu tacala wixii kasoo bax shirkan dib baan kasoo update garan doonaa, maadaama anugu lacagahan aruuriyey ay ahaayeen lacagaan internet ku aruuriyey, lacago dadkii xataa laga soo qaaday macalaajifo ahaan iyo shaksi loo sheegayo. Mar walbaba waxaan ku qasbanahay inaan ummadda update gareeyo waxa laga waramayo, waxa meesha yaalla, caqabadaha, waxa la isku diidan yahay. Waan update gareyn doonaa, waana arrin aan isleeyahay waa qasab in dadkii lacagaha laga qaaday lala wadaaga macluumaadka noocaya. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaan, insha Allahu tacala.